Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Warbixinta qadaas su'aada barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo maanta ilaa caawa laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadan doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Chelsea oo xalay guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham, Manchester City iyo Tottenham oo maanta kulan weyn ku wada yeelan doona garoonka Etihad Stadium. Ciyaartooyda ka cusub labada kooxood, waxyaabaha laga soo diiwaangelinayay kulankan ee xogaha la xiriira ayaa saaxiibka barnaamijka ugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kulamada kale ee horyaalada laga ciyaaraya Talyaaniga oo kulamadiisa daaha laga rogayo, AC Milan oo maanta ciyaareysa, si lamid ah kooxda kubadda cagta Napoli oo kooxda difaacanaysa horyaalka Talyaaniga ah oo iyadana caawa kulankeeda ugu horeeya seasonkan horyaalka wadanka Talyaaniga ka ciyaari doonta ayaa saaxiibka barnaamijka kusoo qaadan doona. Guud ahaan kulamada kala duwan ee caawa ilaa kalanta laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo gudbin doonaa. Si lamid ah waxaan eegi doonaa kulanka finalka Supercup-aha Sacuudiga oo maanta dhex maraya kooxaha kubadda cagta Al Nasr iyo Al Ahli, Cristiano Ronaldo oo kulankan isha lagu hayn doono, barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dhinaca warbixinada. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu ka hadlay sababtii kooxda looga saaray ciyaartooyda lagu magacaabo Cole Palmer kulankii xalay kooxda Chelsea ay guusha weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Waxyaabihii ka yiri ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doona. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick waxa uu go-aan kasoo saaray mustaqbalka laacibkiisa Fermin Lopez lagu magacaabo ayaana barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooydan. Ku bilaabo barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul weyn xalay waxay ka gaartay kooxda West Ham kulan qayb ka ahaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Chelsea ayaa waxay booqatay garoonka London Stadium ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta West Ham, waxaana ay kusoo adkaatay 5 gool iyo gool. Ciyaar xiiso badneed qaybta hore iyo qaybta labaadba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay ahayd koox iyadu dhan walba kaga wanaagsan naadiga West Ham United oo iyadu martilo ahaa. Qaybta koowaad ee kulanka ayaana waxa uu kusoo dhamaaday 3 gool iyo gool, walow kooxda kubadda cagta Chelsea goolasha laga hormaray oo waxaa gool kaga naxsaday laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Lucas Paqueta, kaasi oo darbad xooga dabamariyey kulaha kooxda kubadda cagta Chelsea ninka lagu magacaabo Robert Sanchez. Balse saddex gool oo degdeg ah oo ay kala dhaliyeen ciyaartooyda kale ah Joao Pedro, sidoo kale laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez iyo Pedro Neto ayaa Chelsea waxa ay kaga filnaataba in qaybta hore 3 gool iyo gool ay ku marsiiso kooxda kubadda cagta West Ham. Markii dib loo soo laabtay mar kale waxaa bandhiga halkeeda kasii wadatay kooxda kubadda cagta Chelsea oo laba gool oo kale oo ay kala dhaliyeen Enzo Fernandez ayraade Moises Caicedo iyo Trevoh Chalobah kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham United. 5 gool iyo gool ayaana Chelsea xalay kulankeedii labaad horyaalka Premier League ciyaareedkan 2025 2026 waxay kaga adkaatay naadiga West Ham United. West Ham United ayaa noqotay kooxdii labaad iyadu shan gool laga dhaliya ama kooxdii ugu horeysay ee shan gool laga dhaliya seasonkan cusub horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxay noqotay kooxdii koowaad ee laba kulan oo isku xigta seasonka bilowgan laga adkaada, maadaama kulankii furitaanka guuldaro 3 iyo waxba ah ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sunderland oo iyada ku cusub horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Willian Estevao ayaana xalay bandhig cajiiba sameeyey kadib markii laacibkan lagu soo bilaabo kulankii xalay isagoo ka ciyaarayay booska Cole Palmer oo kulankaasi isagu aan ciyaaraynin. Sidoo kale ciyaartooyda xalay bandhiga fiican sameeyey waxa uu noqday Joao Pedro oo isagu laga yaaba yahay tan iyo markii kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Xalayna laba gool ayuu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey Joao Pedro kulankiisa ugu horeeyey horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, maadaama kulankii hore Crystal Palace barbaro gool la'aan 0-0 ah ay la soo galeen. Chelsea ayaa waqti xaadirka waxay tahay koox iyadu hogaan ku haysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League si kumeel gaar ah ayayna markaan hogaan ku qabanaysa, maadaama afar gool nadiif ah iyo afar dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale kulmo kale ayaa maanta laga ciyaaraya horyaalka Premier League. Kulanka ugu soo horeeyana wuxuu yahay midka dhex maraya kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Tottenham. Ciyaartan ayaa 8:30 waxay ka bilaaban doontaa garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana labadan kooxoodba uu u yahay kulankooda ee labaad xilciyaareedkan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, maadaama kulamadii hore labadan kooxood guulo ay kusoo kala furteen oo waxay kasoo kala adkaadeen kooxaha kale ah Burnley iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Wolverhampton. Tottenham ayaana 3 gool waxba waxay kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Burnley, halka Manchester City 4 gool waxba iyaduna ay kaga adkaatay naadiga Wolverhampton. Maanta kulankooda labaad seasonka ayay ciyaarayaan labadan kooxood, Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City. Etihad Stadium ayuuna kulankan ka bilaaban doonaa 2:30 ayuuna kulankan isagu soo gelayaa, waxaana labadan kooxood kulamadoodii hore ay ahaayeen kuwo iyagu isku dhow marka loo eego Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa guud ahaan kulamadii ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ka adkaatay 69 kulan. Sidoo kale iyaduna waxaa laga adkaaday 68 jeer, 37 kamid ahna waa barbara ayay kale labada kooxood, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham, oo iyagu maanta kulankooda ugu horeeya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilliga qadada, waana kulanka ugu horeeya Premier League maanta oo Sabtiya laga ciyaarayo. Dhinaca wararka cusub labada kooxood haddii aan eego, kooxda kubadda cagta Manchester City kulanka waxaa ka maqnaanaya Mateo Kovacic, sidoo kale Kalvin Phillips oo lagu daray Savinho iyo Josko Gvardiol ayaa kulanka ka maqnaanaya, balse City waxay war farxad leh ka heleysaa dhaawacii Rodri, kaasi oo kulanka maanta isagu bedel kusoo geli kara ama xitaa kusoo bilaaban karaya. Si buuxda ayuu tababarku ugu soo laabtay. Sidoo kale walaaye Ederson ayaa isagu diyaar ah iyo Phil Foden. Waxaase laga yaabaa in kulanka maanta mar kale tababare Pep Guardiola shabaq uu kusoo bilaabo kulahayaha lagu magacaabo James Trafford ayaa isagu laga yaabaa kulankan inuu kusoo bilaabo, maadaama kulankiisa ugu horeeyey shabaqiisa oo nadiif ah toddobaadkii hore uu kala baxay kulankii Wolverhampton, Manchester City ay ka adkaatay. Mar kale waxaa isha lagu eegi doonaa Tijjani Reijnders oo isagu kulankiisa ugu horeeyay waxdara dhigay. Kulanka labaad ayuuna maanta kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaaraya, iyadoo sidoo kale Erling Haaland isna la eegi doono bal kulankan iyo wax uu ku sameeyo, maadaama kulankiisa ugu horeeyay tiro laba gool ah uu ku furtay. Maantana si weyn ayaa isha lagu hayn doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Tottenham ay tahay koox iyadoo aan dab yarshideenin. Maxamed Qudus ayaa isaguna la eegi doonaa kulankan wax uu ka sameyn doono, maadaama kulankiisa ugu horeeyay seasonka Tottenham uu u ciyaaray laba gool uu caawiyey laacibka lagu magacaabo Maxamed Qudus oo isagu ah laacibka cusub kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur garoonkeeda. Kulankan ayaana wuxuu yahay kan ugu horeeya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. 8:30 ee duurnimo ayuuna kulankan soo gelaya. Sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaraya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kulamo dhowr ah maanta horyaalkaasi ee laga ciyaarayo. Haddii aan eego kulamada kale, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo Wolverhampton, shanta kale kulankooda soo gelaya. Garoonka Bournemouth ayuu ka dhacayaa. Bournemouth kulankeeda ugu horeeyay guuldaro ayay ku fulatay, si lamid ah Wolverhamptonna iyaduna guuldaro ayay kala kulantay naadiga Manchester City. Brentford iyo Aston Villa ayaa iyaguna sidoo kale kulan kale ciyaaraya, shanta kale kulankaas soo gelaya. Burnley iyo Sunderland ayaa iyaguna kulan kale ciyaaraya, 11-ka ayuuna kulankan soo gelaya. Labadan kooxood, Burnley iyo Sunderlandna, waa laba koox oo ku cusub horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025, 2026. Burnley kulankeeda ugu horeeyay guuldaro 3-0 ah Tottenham ay kala kulantay, halka Sunderland kulankeeda ugu horeeyay iyaduna guul weyn ay ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham United. Kulanka ugu dambeeya caawa Premier League, 1:37 ama ay leedahay 7-dii fiidnimo iyo bar, waxa uu dhex marayaa kooxaha Arsenal iyo Leeds United. Kulankan waxa uu ka dhacayaa garoonka Fly Emirates oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal kulankii koowaad guul ayay kusoo furatay, iyadoo Manchester United gooli waxba kaga soo adkaatay. Caawa waxay ishayaan kooxda iyaduna ku cusub horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ee Leeds United. Kulankan ayaana waxaa isha lagu hayn doonaa saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres, oo la eegi doono kulankan iyo waxa uu ka sameeyo, maadaama kulankiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford bandhig liita uu soo bandhigay laacibka reer Sweden ee lagu magacaabo Victor Gyokeres, balse caawa ayaa la eegi doonaa bal waxa uu ka sameeyo kulankan. Dhinaca dhaawacyada Arsenal, waxaa iyadu kulankan ka maqnaanaya laacibkeeda lagu magacaabo Kai Havertz oo isagu dhaawac uu soo gaaray kadib tababarkii kooxda kubadda cagta Arsenal mar uu ku jiray, inkastoo la leeyahaba wuxuu dhaawacaasi kasoo gaaray kulankii Manchester toddobaadkii lasoo dhaafay ay la ciyaartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal kulankan waxaa iyaguna ka maqnaanaya Christian Norgaard oo isaguna weli la rajeynayo inuu sii maqnaado. Si lamid ah Ben White ayaa laga yaabaa in isaguna baaritaan waqti dheer ah uu u baahdo. Gabriel Jesus ayaa isaguna waqti dheer isaguna ku maqnaanaya, balse kooxda kubadda cagta Arsenal dhaawacyo kale oo sidaas u weyn ma qabto, waxaana diyaar u ah dhammaan ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta ayaana caawa la eegi doonaa shaxdiisa iyo haddii uu isbeddel ku sameeyo foomkii ama kulankii uu ka hortagay kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoo dhaliil weyn loo jeediyay tababaraha reer Spain ee lagu magacaabo Mikel Arteta kulankii Manchester guusha ee ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, islamarkaana Arsenal dhan walba looga ficnaa. Balse Arteta ayaa caawa la eegi doonaa bandhiga ay sameeyaan kooxdiisa kulanka ay Leeds kula ciyaarayaan garoonka Fly Emirates. Kulankan ayaana ah kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League caawa laga ciyaari doono. Dhinaca Serie A-da Talyaaniga ayaa kulmadiisa koowaad xilciyaareedkan la ciyaaraya, iyadoo toddobaadkan si rasmi ah daha loogu ragay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. AC Milan iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Napoli ayaa iyagu kamid ah kooxaha kulamadan ku lug yeelanaya.
Haddii aan eego horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, kooxda kubadda cagta AC Milan caawa 3 saac 45 daqiiqo Cremonese ayay la ciyaareysaa. Napoli Sassuolo ayay la ciyaareysaa caawa 1 saac iyo bar. Genoa iyo Lecce ayaa sidoo kale iyaguna wada ciyaaraya. Roma iyo Bologna ayaa iyaguna kulan wada ciyaaraya. Horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da ayaana maanta ama toddobaadkan isaguna daaha lagu rogaya. Dhinaca iyo horyaalka wadanka Spain ee horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha, kooxdii Bayern ahayd nustersan goolalaha waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ciyaar aad u xiiso badneed oo iyaduna qayb ka ahayd furitaanka horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Lixda gool saddex kamid ah waxaa saxiixay laacibka England ee Harry Kane lagu magacaabo, kaasi oo seasonka dhaliyay saddexleydii ugu horeeyey horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha, iyadoo mar kalena shabaq uu soo daabtay laacibka lagu magacaabo Luis Diaz oo goolkiisa ugu horeeyey xilciyaareedkan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha uu dhaliyey. Lix gool ayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig kooxda Bayern, iyadoo kulamo badan maanta laga ciyaarayo. Leverkusen iyo Hoffenheim ayaa 10 saac bar ciyaaraya. Frankfurt iyo Werder Bremen, Heidenheim iyo Wolfsburg, Freiburg iyo Augsburg, Union Berlin iyo Stuttgart dhammaan ciyaarahan 10-kii bar galabnimo ayay soo galayaan. Borussia Dortmund St Pauli ayay iyaduna caawa 1 saac bar iyadoo la ciyaari doontaa. Dhinaca Faransiiska isaguna kulamaha laga ciyaaray, PSG kulankeedii labaad ayay waxay ku badinaysaa gooli waxba, iyadoo xalay Angers gooli waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Fabian Ruiz ayaana goolka madiga ah u dhaliyay kooxda kubadda cagta PSG. Maanta afar saddex kulan laga ciyaaraya, Marseille iyo Paris 6da maqrib ay ciyaarayaan. Nice iyo August ayaa caawa 2 saac is arkaya. Lyon iyo Metzna caawa 4 saac iyo 5 daqiiqo ayuu kulankooda soo gelayaa. Dhinaca iyo horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha ayaa iyaguna kulamo laga ciyaaraya, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeeda labaad ay maanta caawa ciyaari doonto, waxaanay la ciyaari doontaa naadiga Levante. Ciyaar soo gelaysa 4 saac iyo bar ayay booqan doontaa kooxda kubadda cagta Levante. Atletico iyaduna guuliga ku furatay caawa kulankeeda labaad Elche ayay la ciyaareysaa 2 saac iyo bar. Mallorca iyo Celta Vigona 6da maqrib ayuu kulankooda soo gelayaa. Sidoo kale Spain xalay Real Betis gool waxba Deportivo Alaves ayay kaga adkaatay, kulan aad u xiiso badnaa. Kulamadaasi ayaa laga ciyaarayaa horyaalada Talyaaniga, Jarmalka, Spain iyo Ingiriiska, iyadoo sidoo kale maanta uu jiro kulan weyn oo final ah, kaasi oo dhex maraya Al Ahli iyo Al Nasr oo uu hogaamiyo Cristiano Ronaldo. Kulankan waxa uu yahay kulan si weyn isha lagu hen doono. 9-ka oo kow ah oo galabta ayuuna kulankan soo gelayaa, ama 9 saac oo galabnimo ayuu kulankan soo gelayaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Al Nasr ay rajeynayso in koobkan ay ku guuleysato. Sina mid ah Al Ahli ayaa iyaduna rabta in koobkan ay qaato. Al Ahli kulankii semifinalka Al Qadsiah ayay 5 gool iyo gool kaga soo adkaatay. Al Itixaadna Al Nasr 2 gool iyo gool ayay kusoo dubatay. Haddaba kulankan waxaa isha lagu hayn doonaa laacibka CR7 ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo maanta ciyaaraya finalkiisii 40aad waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta, waxaana uu horay usoo dhaliyay 24 gool, iyadoo la eegayo bal goolkii 25aad inuu ka dhaliyo finaladii kala duwanaa ee uu usoo ciyaaray ama kubadda cagta uu kasoo ciyaaray Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa saddex final oo uu horay ugu ciyaaray naadiga Al Nasr tan iyo markii uu kusoo biiray, ayaa waxaa iyaduna la eegayaa bal finalkan oo ah kii afraad inuu ku guuleysan karo. Saddexdii final ee horena laba jeer oo kamid ah kooxda kubadda cagta Al Nasr iyo Cristiano Ronaldo waa laga qaaday, balse hal final ayuu qaaday. Finalkii afraad ayuuna caawa ama maanta u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Al Nasr. Waxaa la isweydiinayaa miyuu koobkii labaad kula guuleysan karaa kooxda kubadda cagta Al Nasr tan iyo markii uu kusoo biray Cristiano Ronaldo, isagoo sidoo kale laacibkan niyadda ku haya inuu sii dheereysto kunkiisa gool oo ah halka ugu dambeeya ee uu diigsanayo inuu gaaro laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Kulankan ayaa waxa uu soo gelayaa isaguna 9 saac galabnimo saacadda Geeska Afrika. Al Ahli iyo Al Nasr ayaana isku arki doonaa, waana supercuphaha horyaalka wadanka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, waxa uu ka hadlay ama uu sharaxaad ka bixiyay sababtii xalay uu ciyaari waayey laacibkiisa Cole Palmer kulankii kooxda kubadda cagta Chelsea guusha weyni ay ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham United, kulan qayb ka ahaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kulmadiisa labaad. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababtii uu xalay looga saaray ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea Cole Palmer kulankii Chelsea guusha weyn ay ka gaartay kooxda West Ham. Xidiga Chelsea Cole Palmer ayaa laga saaray safka koowaad ee kooxda kulankii ay la yeesheen West Ham United kadib markii uu xanuun ka dareemay muruqa kumaarka intii lagu guda jiray iskuuleenta ka hor ciyaartaasi. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaana sheegay in Palmer uu xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Cole Palmer 4tii ama 5tii maalmood ee lasoo dhaafay ma Ahayn 100% mid caafimaad qaba. Maanta waa uu isku dayay inuu qayb uu ka noqdo iskuuleynta, laakiin waxa uu dareemay xanuun. Markaasna waxaan go-aansaday in aan khatar aan gelin. Saacadaha soo socda ayaan ogaan doonaa haddii uu dhaawacu uu yahay mid weyn iyo haddii kale, ayuu yihi tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Palmer oo 23 jir ah ayaa sidoo kale ahaa mid xanuunsanaya kulankii ay Chelsea barbaraha goollaanta ah isbuucii hore ay la gashay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaana booskiisa xalay kasoo ifbaxay laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Willian Estevao, kaasi oo isagu 18 jir ah, waxaana ka dhigay xalay kulankii kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Waxaana uu noqday 18 jirkii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League u ciyaara, kulankiisa ugu horeeyana caawin sameeya, islamarkaana kusoo bilowda ayuu noqday laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Estevao, oo isagu rikoorkaasi xalay loo soo calaamadeeyey. Inkastoo ay lumisay Palmer, haddana Chelsea waxay guul weyn ay xalay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Maresca ayaana Palmer ku ammaanay dadaalkiisa, waxaana uu isku dayayaa inuu sameeyo dadaal weyn oo uu kooxda iyo taageerayaashuba ugu qanciyo, ayuu yidhi tababaraha kooxda Chelsea. Daafaca Marc Cucurella ayaa dhankiisa qirtay in maqnaanshaha Palmer uu wax yar caqabad uu ku ahaa kooxda, balse waxa uu ammaanay Estevao: "Waxa uu ciyaaray kulan cajiib ah, taasina waxay caddeyn u tahay in aan leenahay koox xoog leh," ayuu yidhi daafaca kooxda kubadda cagta Chelsea Nicola waxa Marc Cucurella oo dhankiisa ka hadlay maqnaanshihii xalay kooxdu inay tabtay Cole Palmer, inkastoo uu amaanay Willian Estevao oo isagu xalay ciyaaray booskii uu ka maqnaa laacibka reer England ee Cole Palmer. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick waxa uu go-aan kasoo saaray mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, waayihii ugu dambeeyena mustaqbalkiisa aada loo hadalhayay. Wargeyska Sport ee kasoo baxa gudaha wadanka Spain ayaa daaha ka qaaday in Barcelona ay bishii July dabayaaqadeedii heshay laba dalab oo ka yimid Manchester United iyo Chelsea, kuwaasi oo wadartoodu ay gaaraysay ku dhowaad 80 milyan si ay ula wareegaan xidiga da-da yar ee khadka dhexe laguna magacaabo Fermin Lopez. Dalabyadan ayaa lagu doonayay in lagaga faa'iideysto xaaladda dhaqaale ee adag ee kooxda, balse inkastoo maamulka Barcelona diyaar u ahaa inay tixgeliyaan, tababare Hansi Flick ayaa si deg deg ah u diiday, isagoo u arka Lopez diir muhiim u ah mashruuca cusub ee xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sport ayaa intaasi ku dartay in Flick uu maamulka u sheegay inuusan rabin in la furo wax wadahadal ah oo laacibka ku saabsan, xitaa haddii aan la keeni karin saxiix cusub, islamarkaana uu gebi ahaanba aaminsan yahay awoodda iyo doorka muhiimka ah ee Fermin Lopez. Sidoo kale ciyaaryahanku ma muujin wax doonis ah oo uu kaga tegayo garoonka Camp Nou, inkastoo horey loo sheegay inuu helay dalabyo ka yimid kooxaha horyaalka Sacuudi Pro League. Go-aankan ugu dambeeya ayaa noqday in si rasmi ah loo diido labada dalab, islamarkaana gebi ahaanba la xiro suurtagalnimada bixitaanka Fermin Lopez, iyadoo diiradda hadda la saarayo mustaqbalka qadka dhexe ee Marc Casado oo isaguna laga yaabo inuu ka tago kooxda si ka duwan Lopez oo isaguna booskiisa la hubiyey. Islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku fikiraysa inay sidoo kale ceshadaba laacibka lagu magacaabo Marc Casado oo isaguna kooxo waaweyn ay xiiseynayaan. Balse warbixinta ugu dambeeyey ee mustaqbalka Fermin Lopez waxay sheegayaan in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona meel adag uu ka istaagay in laacibkan uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo u arka mid wax weyn kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan 2025, 2026. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogoynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.